Dee waxaa la muujiyey runtii bisayl siyaasadeed ayay labada dacalba muujiyeen waqtigaa. Somalilandna waxay liqday inaanay ku doodin Puntland ay qayb baad ka ahaydeen dagaalkii Laascaanood. Marka waa tii maxaabiistii la isdhaafsaday, heshiisku saasuu ahaa heshiis. Marka dad badan baa runtii halkaa u fahmay inay Puntland iyo Somaliland iska kaashanayaan da arrimaha Soomaaliya. Maya, ile Somaliland qaybba kama aha arrimaha Soomaaliyaba, laakiinse Puntland iyo Somaliland waxay iska kaashanayeen arrin taagneed markaas oo ahayd weliba dhibaatada ugu weyn ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa at that time haysatay. Somalilandna waxay uga faa'iidaysanaysay runtii gobolkaa Sanaag in nabadgeliyo dadka degan ay ku wada noolaadaan. Marka horta siyaasaddu sideedaba maaha jacayl iyo muxibo iyo in dee laysdhuudhuk maaha siyaasaddu sidaa. Siyaasaddu waxa weeye maxaa markaa taagan ee fursada looga faa'iidaysan karaa. Labadii dacalla fursadii markaa way ka faa'iidaysteen. Marka dad badanoo horta runtii halkaa jahwareer badan uu ka haysto ayaa jira. Interest, labadii interest, kii Somaliland iyo kii Puntland, ayaa la iswaafajiyey. Labadoodana runtii inay arrimaha ka wada shaqeeyaan way ku saxsan yihiin. Okay, iminka waxaa soo baxday in siyaasaddii Soomaaliya ay isbedeshay. Dastuurkii Xasan waa kii waan bedelayaa. Dee ma halkaas waa kii arrimo badan ka shaqaynayey. Somaliland qudheedu halkaa interest kale ka aragtay. Hadda eega dastuurkaa cusub ee uu Xasan Sheikh ansixinaya, Somalilandna iyadu waxay ka aragtay muhiimad kale oo ay Somaliland u leedahay. Waayo waxaa jiray de wax la yidhaha 4.5 oo dad la yidhaha reer Somaliland bay matalaan oo reer Somaliland aan matelin, oo xildhibaano leh oo wasiire leh oo ku jira garsoorka oo meelo badan ku jiray oo lagu soo qaadi jiray nidaamkan 4.5ka. Marka Somaliland maxay ka dhex aragtay dastuurkan uu Xasan Sheikh qortay? Maadaama la leeyahay doorasho waxa la gelayaa qof iyo coda, dee qofka reer Somaliland meeluu ka tartama ma haysto. Eega, ama xildhibaanka doonaya inuu Muqdisho ka noqdo ama doonaya dee inuu ka noqdo runtii wasiir Soomaaliya ama garsoorka fadhiisto, maadaama aanu beysigii oo aqalkii sare iyo aqalkii hooseba doorasho la gelayo, Somaliland halkaa waxay ka aragtaa fursad kale oo ah sheegashadii ay mar walba Soomaaliya sheegan jirtay ee ay ku doodi jirtay xildhibaana iyo dee magaranaysaa ba halkaa matalaad baa ku leedan aqalkii sare haysataan, meeshii way ka baxaysaa marka mar haddii doorasho loo dareerayay. Marka halkaa inaga fursad kaleynu ka aragnay. Marka xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland wax hadala oo ay arrimaha ka geysatay ama wax feedback oo ay ka soo celisay may jirin. De inaguna shacab reer Somaliland ahaan waa inaynu fahanno mar walba siyaasaddu waxa weeye wax xaaladaa taagan. Siyaasadda sideedaba waxa la yidhaahdaa maxaa macquula, lama yidhaahdo shalay maxaa dhacay, shalay qofkan miyaa isdisheen, maanta miyaa isjeceshiin. Maya, siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu waxa weeye dantaad leedahay iyo danta qofka kale kaa leeyahay inaad mararka qaar iswaafajin karto. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa inay labada danood taa adigu leedahay iyo tuu leeyahay inay tiisu badan tahay. Marka kuwaasaa runtii siyaasadaha jahwareer fara badan baan ka arkaya. Dadkii TikTok ilaa xalay message fara badan baa igu soo dhacayay: "Maxamedow, maxaa dhacay?" Waxba ma dhicin. Isbedelkaa siyaasadda dee waxa weeye dowladdiinu ku shaqaynayso ayaa inaga shacab ahaan ina hagta. Waan idiin cudur daarayaa in dadka inta badan aanay dee waxa weeye dad shacab oo caadiya normal oo dee ama aan xog badan hayn ama siyaasadii la xiriirin ama ogeyn siday wax u socdaan inay jahwareer ku dhacay. Qolyaha reer Puntland oo aanu saaxiibo badan ku leeyahay qudhoodu oo "Maxamed, maxaa ilaa shalay iyo dee siyaasadda Somaliland?" Rag badan oo siyaasadda baraha bulshada ku matela Somaliland qudhooda la soo hadlayeyna waan arkayo le: "War Maxamed, xulafadii maxaa nooga baxdeen?" Walaal, maaha xulafo kamaanaan bixin. Arrimihii nabadgelyada Puntland iyo Somaliland ee gobolka Sanaag sidii baa looga wada shaqaynayaa. Arrimahaasi halkoodii bay taagan yihiin, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday dhaqaalaha tahayba. Laakiinse arrimaha kale dee siyaasadda ee aan leeyahay cid u dabranaan mayso. Maalin walbana waxa weeye meeshaan ka arko waxa weeye siyaasaddu waa nin qaraab qaraab tegaya. Marka haddii qaraabka maalintaaba meeshaad ka aragto ee aad angle-ka aad siyaasadaada ka aragto aad ka gelaysaa. Marka horta runtii reer Somaliland waxaan jeclaan lahaa runtii dee inay taa fahmaan. Iminka waxaa yimi dad shidaal qoraya. Dee dhulka shidaalka laga qodaya ma aha dhulkii Somaliland, waa dhulka koonfurta. Madaxweyney leedahay, waa madaxweyne dal aynu jaarnahay. Dee Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu kamay hadal, afhayeenkii madaxtooyadu kama hadal, wasiirkii warfaafintu kama hadal, madaxweynuhu kama hadal, inagaynama khusayso. Marka dadka reer Somaliland sababay arrinkaa uga doodaan anigu ma garanayo wax ku kaliifaya runtii. Xasan ma qodi karo, wuu qodayaa. I don't know why. Maxaa adiga kaa galay Xasan wuxuu qodayo? Isagaa qodanaya wuxuu qodanaya. Laakiin visionka dheer ee mustaqbalka haddii aynu ka eegno, maxaa inaga dani inoogu jirtaa? Hadda eeg, inaga dani waxay inoogu jirtaa siyaasadda Soomaaliya In ama qof uu israado xoog ku muquuni ama qayb ka midii ay siyaasadda kasii fogaato. Hadda eega, waayo mar walba waa inaad fahantaan, haddii siyaasadda Soomaaliya ay dhulka dhiga laysdhigto ama la heshiiyo, cidda loo heshiinaya ama meesha lagu socdaa waa reer Somaliland. Xalay doodaha ugu badan ee reer Puntland ku doodayeen waxay ahayd waxa la yidhahdaa dowlad Soomaaliyaba ma jirto. Hadda eeg, laakiinse marka qofka reer Somaliland la doodayo, dowladda Soomaaliya waa jirtaa, waayo waa dowladdii e-visaha igu soo rogeysay, waa dowladdii aanu ishaynay. Dadka reer Soomaaliyana waxay inta badan lahaayeen dowladnimadii baa shaqaynaysa. Dowladda Turkiga aad bay u ammaanayeen, walaalaha iyaga Turkigu diyaarada iyo hub bay inoo keeneen. Haddana isla caawa waxay u arkaan dowladdii Turkiga cadow, arrimaha halkaa ka socda inaanay dowladnimo qusaynin, waayo iyaga gudahoodii baa is haysta. Marka aniga awni taraska Puntland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan, anigoo reer Somalilandna dee siyaasadayda angalka ay kaga jirtuun baan ka arkaya. Laakiinse jacayl iyo muxibadii iyo reer Soomaaliya Puntland way inoo soo hambalyeene oo inaga calankii Puntland u hambalyeynay iyo taas maaha siyaasadda. Marka jahwareerka horta ha la joojiyo. Reer Puntland waynu isjecelahay, arrimo waxay naga dhexeeya dhaqaale, arrimo nabadgelya naga dhexeeya, waxa weeye arrimo dhul baynu isku haynaa. Midna weynaynu fahano runtii siyaasadda. Meesha keliya ee dhibaatada ugu weyn ama riskiga ugu weyn ee Somaliland wajihi kartaa waxa weeye gobolka Sool iyo Puntland. Hadda eega, siyaasad dhexmara ayaa Somaliland khatar ku ah. Muqdisho Somaliland khatar kuma aha, Kismaayo Somaliland khatar kuma aha.
Cabdilaahi muurka gal Waan yaabanahay, waxaan leeyahay qofka
Marka taa inaynu fahanno. Adeeg, ninkan caawa Puntland iyo Xasan markay ishayaan, hadday beritoola heshiiyaan, meesha koowaad ee loo heshiinayaa waa siyaasadda waxa weeye Hargeysa iyo Burco taala.
ma saari karo muur hoos. Ha muur ma saari karo, hoos baan kaa geeya Cabdilaahi. Haye.
Marka shacabka reer Somaliland ee inamada iyo hablaha laba anoo ku ixtiraamaya aragtidooda iyo fikirkooda, waxaan jeclaan lahaa siyaasadda, walaalayaal, jacayl maaha. Siyaasaddu maaha laba qof oo kafee cabayo oo waxa weeye maaha laba qof oo saaxiibay oo saaxiibtinimo ka dhaxayso maaha siyaasaddu sidaa.
Ha muurka gal Ha.
Madaxdeenuna ama Siciid Cabdilaahi Deni ha noqdo ama Cabdiraxmaan ha noqdee, taa way og yihiin, way aaminsan yihiin. Ma ka wada shaqayn karnaa amniga guud haddii macnaha ay xaaladdu isbedesho oo ay timaado in aynu u aragno runtii in securitygeenu khatar geli karo haddii halkaa dagaal ka dhaco? Ha, laakiinse weli lama gaadhin marxaladda. Hadda inaynu fahanno mid kalena fahmo oo de qofka reer Garoowe haddii caawa xilka laga qaado, tusaale Siciid baaba dowladda Soomaaliya meeshii way ka tuurtay, dee qof kale oo reer Garoowe ama reer Boosaaso ama reer Puntland a imanaya. Difference halkaa inooguma jiro innaga. Mar walbana Siciid ama doorashaha lagu bedelo ama isagu ha iska tago ama Xasan xilka ha ka qaadee, dee innaga waxa weeye Puntland waa inoo Puntlandun. Marka jacaylka
Macnaha tusaale ahaan qofka dambe yimaado un Puntland baan la shaqaynaynaa baa taagan.
Inagu dee mar walba aragtideenu iyo markay halkay gasho siyaasaddu way isbedbedelaysaa. Iminka Jabuuti siyaasad baynu isku haynaa, tomorrow way isbedelaysaa. Caawa Turkiga siyaasad baynu isku haynaa, way isbedeshay. Sacuudigoo shalay toole aragti aad u adag inaga istaagsanaa, maanta wuu bedelay, wuxuu doonayaa dekeda Berbera. Markii dagaalkii Iiraan dhacay, waa inay fahmaan dadka reer Somaliland. Tusaale ayaan siinayaa imika, bariga dhexe dagaal ma ka socday? Ma la isleynayay? Bal inaga eega miisaaniyaddeena, dekeda Berbera way faa'iiday, dhaqaalo badan baa inaga soo galay. Halkuu dhaqaalo inooga yimi? Maraakiib badan oo meelo kale mari jiray ayaa soo martay baddeena. Hadda eega, marka de waa inaynu fahanno mararka qaar wax dhibaatooyin meel kale ka dhacaya ayaa adiga kuu dan ah oo aad ka faa'iidaysaa, dowladdaadu ka faa'iidaysaa. Waa laga yaabaa dhinac kale inaynu ka khasaarno dee sixir barriimiyo waxyaabaha dunida kale aynu la qabnaa, laakiin
Su-aalihii la weydiiyey yana kama jawaabin.
Guuladu ma siyaasadda uu isagu uu yidhi in qofku
De waxba wuxuu ka dhigay xaafad moogtay Soomaaliya moogtay. Soomaaliya xaafad ma aha moogtay.
Mabdi'iisu cadaystee.
Guuleedo Guuleedo waa xaqiiqada jira.
Muur gala dee, muur gala, muur gala, muur gala, muur gala dee, muur gala Muur gala dee, siyaasadda ma garan maysaan.
Muurgala. Muurgala. Muurgala.
Baashi garan maysaan moogtay.
Siyaasad Maya, mabda'aaga caddayso.
War waxna waxna waa siyaasad Waxna waa siyaasad, waxna waa qabiil moogtahay.
Qofku mabdi'iisu caddayso.
Eeg.
Guuleedow, hadday bahashu ku shaqayso runtaa fiican abti.
Horta dee Abti maad ii daysid.
Mabda'aaga caddayso waaye, mabda'aaga caddayso adiguna.
Abti iida maye. Eeg, Soomaaliya waa dowlad weeye, ma aha xaafad reer leeyahay, maaha qabiil, maaha qabiil la qaran ma noqdo. Haddii qabiil qaran noqonayo, dee adiga 35 sannadood baa dhex taagnayd meeshaas, waxbaad noqon lahayd. Sida Xasan maraakiibta u keenayaad u keeni lahayd dowlad tahay. Okay, Xasan wuxuu mandate ku haystaa waxa weeye waa dowladnimo. Soomaali baa dooratay, qabiil ma dooranin. Haddaanan qabiil Xasan dooranin, Xasan siyaasad buu ku dagaalamayaa. Siyaasaddu ku dagaalamayana waa siyaasadaha adduunka ka shaqeeya wey. Qofku waxa weeye adduunyada waa daawatan dhibidada marka la gelayo. Maxaa lagu galaa? Waxqabad. Maxaa lagu duraa? Qofka kale kaa soo horjeeda waa la duraa, aakhira loo diraa, naxariis looma sameeyo. Waan ogolahay hadalladu ka hadlay uu lahaa waa siyaasad markuu lahaa magaciisii wax ma qabanin. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu nagu soo hogaamiyey haddaanu reer Muqdisho nahay Ethiopian. Yes, waxa weeye waa siyaasadda ka mid tahay, waa duritaan qofka ka soo horjeeda ee uu ku durayo inaan waxba qabanin. Oh good. Xagga qabiilka
Adigu doodaada gal, eeg eeg, adigu Waxqabad ha ka daba qaadan.
waan kuu soo wadaa.
Eeg.
Doodaydu waxa weeye Xasan waan wadaa.
Eeg Iminka meegii waxqabad baad ka daba qaadatee, isagu aashiisu hadle.
Maya. Waan saxaya. Waxqabad Waxqabad, maya, waxqabad isku siyaasad.
Aashaa hadal. Waxba ha sixina, adigu taada ka hadal.
Dee waxqabad isku siyaasad baanu nahay.
Maxaad u saxay qof?
Maya, waxqabad isku siyaasad baanu nahay, mogtahay? Siyaasadda inuu naga khaldan maaha, mogtahay?
Ma sax, waa is egtahay inaad fiir, waa is egtahay bini'aadan.
Ha, waa ku saxaya, waa ku saxaya, waa ku saxaya, waa ku saxaya, waa ku saxaya shakad.
Fiir, halka ere aan dhahay Muqdisho amni waa
Annagaa wax arag.
Haye, maad isugtid.
Ma waa sixi karaa nimanka isku
Ha, ii kaadi, waan saxayaa, waayo baashaa
Maya.
Fuusaa garaangiriye mogtahay
qofka
War Solomon, afar afar minute u saar hayo.
Haye, waan dhamayn lahaa, maad isugtaan dee, anigu maba qaadan bay, maxaa maad isugtaan yar, please.
Haye.
Hadda waxay suga dee, please, waxaan waa time bay leedahay. Wixii mar haddaan saxayno inaad ka xanaaqdaan oo tiraad kusii daa maaha, mogtahay? Lama looma baahna. Waxa gabadhana waan saxayaa, isagana waan saxayaa. Isaga waxaan ku saxayaa waa dowlad. Xasan Sheekhna waa lasoo doortay, hal sana ugu hadhay oo ku gaarsiinayo inuu doorasho waddanka rido. Waxa uu keenay waxqabadka uu wadayna waa Soomaaliya dan u tahay hadduu shidaal keenay. Intaasa kaga baxaya. Wixii kale ee iska uun tubaraacaya faamiladana waa iska khalad weeye. Meesha dowlad baa ka shaqeysa, dowladduna waa isu dhiib. Hadduu Xasan soo noqdana dee waa welcome. Okay, taa markaan ka gudbo, walaashayna waxay ka hadashay Puntland. Puntland waxa su'aalada weydiisay, waxay tii Puntland maxaa u dana baa tiri, waqtiga maxaad arkaa, waad aragtaa. Waxay ahayd inaad tirahdo waa isdifaacaynaa, waa sax. Waxaa la doonayaana in la tago waa waddankii Soomaaliya. Muqdisho waa meesha laga xukumo Soomaaliya. Kursi baa lagu dagaalamayaa, kursigeena in la qabiileeyo maaha. Horta labadiina waad khaldan tihiin, waxaad ku khaldan tihiin waxaad qabiil ka dhigteen, qabiil qabiil baacsanaya ma aha. Soomaaliya waa qaran weeye, ilaa ka gees ka gees bay xukuntaa, mandate-kii baa haysataa, waa lagula tartamayaa, qofkii kula tartamana wuu bedelayaa. Intaasaan ka idhi. Number one, waxaan ka idhi haddeerto Xasan dee wuxuu soo bandhigay waa la arkaa, horumar buu sameeyey waddankii oo annagu markii aanu yaryarayn aanu kambanigaa shidaalka u shaqayn jirnay, dee waxaanu ku gaboodo maaha in la yidhaha halkaa waxba ku jira. Xasan wuu ku dhiiraday inuu waddanka Soomaaliya shidaalka u qodo, ilaahow ma 3% laga siiyo dadku waxay yihiin, xitaa waxay ka faa'iidayaan oo keliya, xitaa haddaan waxba ka faa'idin, shidaalka laga soo saaro Soomaaliya ayaa baabuurteenu ku soconaysa talaatabaystayna. Xitaa haddaynaan dollar ka faa'idin oo shidaal dibadda ka soo iibsan mayno, keennaa inagu filan. Daamurka ka soo baxaan laamiya ku dhisanaynaa iyo waddooyinka, waayo waddooyinku waa shidaalka ayay la socdaan. Daamurkan aad arkaysaan waa shidaalkii, daamurkan aad soo iibsanaysana waa lacag. Marka wax badan baynu ka faa'iidaynaa.
Su-aashaan ku weydiinaya adigu Siyaasadda
Madaxweynayaasha soo maray intii Siyaad Barre dumay waxa weeye jileec bay ahaayeen, waxay ahaayeen rag ma garanaysaa maalin walba looga yeedhayo Xalane, maalin walba inta qof xanaaqo oo dowlad goboleedyadu xanaaqaan aan dhamaystolan waxaa u tegayey halkaan, isagoo aan u tegin madaxweynahaasi, waxaa u tegayey ninka la yidhaahdo ninkii dee South Africaanka ah ee Ingiriiska ahaa wuu u tegayey. Isaga ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Now waxaa caddaatay haddeerto inuu Xasan yiri no, anaa madaxweyne ka ah, taydana lagu soconayaa. Waa sax, ama ha laga guulaysto Xasan ama
Iyo Jubbaland iyo inuu ka takhaluso kuwaas oo maamul daadejinta ka sameeyo, waad ku fikirkaa waad ku taageersan tahay?
War dadkani waa gafanayaal.
Eego Farmaajo madaxweynihii hore isku mid maaha. Farmaajo wuxuu ahaa nin calool nugul oo dadka u naxariisanaya, laakiin Xasan maaha. Xasan go'aanku qaato haddii dariiqa uu marayo ay 100 qof ku dhimanayaanna uma joojinayo, oo de horeba u sheegay. Marka 15-ka May baa lagu soo celiyey, maxaa dhacaya? De 15-ka May waxaa dhacaya, sida loo arkayna ugu badan tahay, in 2 sano loogu daro oo qasaba, cid hor joogsanaysana ay jirin. 2 sano marka loogu daro maxaa dhacaya? Mucaaridka inta ugu badan waxay samayn karaan inay idhaahdaan dowladdaas ma aqoonsanin ama waxaan kala noqonay kalsoonidii.
Xasan laakiin ma u joojin karaa? May, uma joojinayo, hawshiisuu wadanaya. Haddii markaa uu joojin waayo, ayaa wax ku waaya? De isagii wax kuma waaye, isaga hawshiisuu samaysanayaa, doorashadii qofkii codkuu samaynayaa, wixii ka imanaya kasoo qaybgalin kasoo qaybgelinaya, kii kale aan kasoo qaybgelinna hawshiisuu wadanaya. Marka haddii dowladda Puntland ay tidhaahdo carooto halkaas ku xidho, dee iyadunba wax ku waayeysa. Puntland, Jubbalandna sidaas leeg, iyo kuwa kale hadday diidaanba iyagoonbaad wax ku waaya, laakiin Xasan hawshiisuu wadanaya. Marka anu waxaan qabaa 15-ka May Ilaahay inankii dee wax kaloo dhici kara ma jiraan, ma diri doonaan, laakiin in 2 sano loogu daro hawshiisaan hore usii wato. Waana soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay. Bal intaa iga yar raali ahaada, warbixintan baan rabaa inaynu bal waxqabadka waxqabado bal soo dhawow. Waxaan arkaynay isimadii gobolka Bari oo madaxtooyada ku shiraya. Waxaa kaloo wararka nagu maqaalaa in Suldaan Siciid iyo wafti uu hogaaminayaana ay tegi doonaan oo iyadana la casuumay. Puntland aad gacan kulul ku wadaan oo farakuhayn iyo furfur badan aad ku wadaan, xaggii dhaqanka iyo xaggii shacabka aad ka gasheen haddaad tihiin beesha Abgaal iyo dowladda Xasan Sheikh. Bal maxaad update naga siin kartaa? Soo dhowow.
Horta waa kugu qaadahaa, dhib male. Horta meeshaan inaad dowladnima ka jirto, dowladnimada ninka ku qor hadda dhismada waxay u badan yihiin waa nimankii Cali Suleymaan iyo nimankii Sawaaqroon oo reer bariga ahay waaye. Reer barigana hoole maalmahan way wateen, inkastoo hadda la dhahayo awood qaybsiga iyo saami qaybsiga xataa sida wax loo qaybsado kuma kalsooneen oo hadda Puntland loo qeybiyey. Walaalow, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh wuxuu kaga adeegtay ciidamadii asaa mishaar la'aan dhigay, ciidamadii mishaar uu siiyey, siyaasiyiin waa kusoo daayey, isimadina way joogaan. Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay inaad Xasan dadka waa qanciyey, wax walba ku qanciyo. Annaga been, annaga ama run hanugu qanciyey, annaga wuxuu nagu qanciyey special haddaan reer Muqdisho nahay. Annaga wuxuu nagu qanciyey, war amniga aniga maanta Ilaahay ii sababay maa haystiin? Waa maya. Annaga Xasan amnigaasa ku wadanaa. Micnaha marka maadaama annaga amniga aan ku wadano, waana aragtay markabka shalay markuu soo istaagay xataa xoogaa meelaha waxawaaye niman siyaasiyiin oo weerar ku qaaday oo Sheekh Shariif oo ku jiro oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku jiro oo Cabdiraxmaan Shukuur oo ku jiro oo dhan nimanka banaanka ka qaylqaylinaya ha ogaadaan meeshaan cashuura lagu qaadi jiro oo hadda markabka taagan yahay. Micnaha marka Xasan dadkii oo wax ka gaday inaad odagana wuxuu active ku yahay qaabka wax loo gado, waxa waaye jaaniskiisana waa ka faa'iidaysayaa dadkii shucuurta bini'aadamkii, dadkii oo soo kacay oo soo wada istaagayna waa ka faa'iidaysay. Wuxuu dhahay, war dalkan aniga nabada idin kaga dhigay, shidaalna waa usoo wadaa oo wanaaga usoo wadaa. Xataa waxaa iigu daran waxaa fadhiyey Faarax hebelkaa dawaaramaan lahaa, kii oo siyaasi weynaa ahay oo hadda kor Xasan xoogaa ku tagtayna jima xasuustaa oo nabad inol ahaa.
Ee ogaadayna reer Kenya ahaa.
Haa, waa fadhiyey oo khudbo ka jeeda, xataa wuxuu dhahaa dadka.
Maxamar buu joogay?
Xamaruu jooga, xafladda khudbooyinkiisa ku jira meesha waa soo dhahaybe, asoo dhahay curud one waa la Soomaaliya waa guuleysatay oo Turkiga u mahad celihayay oo birin weli xataa soomatiga xataa birin oo ku jira dadka oo dabaaldega fiirsada ku jira. Micnaha marka meeshu xataa oo khudbad ka jeediyey, wax ka jeediyey, waa lagu casuumay. Yaa kaloo lagu casuumay? Niman kaloo xataa waxaa lagu casuumay oo reer waqooyi bari, niman kaloo reer Puntland. Odayga dadki waa galay saaxiibo, qaab walba u galo waa galay, waa wataa meesha soo dhiga maqan. Micnaha Soomaalida in adeer hamiga waxa waaye, micnaha waxay iska jecel yihiin rajada. Annaga horta nabadna waa noo keenay, rajana waa na geliyey, golena deegaankana waa noo sameeyey. Muhiimadda meesha taalla marka waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa looga faa'iidaystay asaa lacagii Puntland qaaday oo Xamar geeyey. Micnaha isimada fiiri, isimadaanoo dhan hadda waxaa arkaya isimada waxaa u wacay Boqor Burhaan idoo la dhahaayo, laakiin isimadii ugu badnaa ee caawa maanta ee Puntland ay lahayd Xamaray wada joogaan. Ninkii beenta hadda caawa nimankii nala doodi jira hadda qolka shalay mara ma joogaan, qolkaaga ma joogaan nimankii nala doodi jira caawa. Micnaha ninkan Deni wuu ka adkaaday. Deni wuxuu kaga adkaaday, Deni asaa dadkiisa isku wadan. Deni haddii uu dadkiisa isku wada lahaa oo siyaasad oo micnaha oo si sax ugu qaybi lahaa, ma lasoo dhex gelin. Laakiin Deni fiiri, Cabdiweligaas xilligiis lama soo dhex gelin, waagi Farwaale Puntland lama dhex gelin. Marka ninkaan si fiican loo dhex galay. Marmar waxaa isdhahaya Deni iyo Xasan Sheekh qolaa been kugu sheegi maayo, ma isla shaqeeyhayaan? Aniga marmar shaka waxaa gal Denigan ama Xasan la shaqeeya ninka wax u fudeeyahay uu yahay, sababta maba ka hadlayo hadda, isimadii kama hadlin, wax wal ciidamadii kama hadlin. Tan igu darna kuu sheegay, hadday biri dhacdo, anima ogi, laakiin tan igu daran hadday biri dhacdo oo Xasan oo qorsheehayo Deni, waxaaba la rabaaba in dabaaldeg loogu dhex sameeyo Garowe, sababta ciidamada waa markii ugu horeysay ciidamada ay dabaaldeg isla wada sameeyaan. Kulley markii hadda waxaa socotay inay.